Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo darajooyin ku taxay 253 sarkaal oo ka qalin jabiyey dugsiga Madheera. Dowladda dalkaasi Jabuutina waxa ay shaacisay in la lunsaday balaayiin lacagta faranka ee dalkaasi laga isticmaalo. Ruushka oo diiday inuu hortago maxkamadda dembiyada ee ICJ oo Ukraine dacwad u gudbisay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tobabar u soo xidhay 253 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska, laanta socdaalka iyo ilaalada xeebaha, kuwaasoo dhammaystay tobabar layli sarkaalnimo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa si kal iyo laab ah u bogaadiyey dhallinyarada saraakiisha ah ee maanta qalinjabisay, isagoo si gaar ah u ammaanay hablaha ka mid noqday saraakiisha dallacday oo uu ku sifeeyey kuwo ka dadaal badan ragga oo isa soo saaray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu saraakiisha qalinjabisay u soo jeediyey inay guntadaan waanada iyo waxsheegga taliyayaashooda u jeediyeen, isagoo ku hambaliyeeyey inay gaadheen hamigoodii ciidanka.
Waxay la tahay munaasabadan iyo wixii la odhan lahaa dardaaran intiiba waa la dhameeyey. Hadalkana haddii godkiisa la helo lagama daba tago. Intaa laydidhi baan ana sii taageerayaa. Wixii dardaaran laydin siiyey iyo tusaale iyo waano Allah idinku anfaco, idina guntada. Hadal badan halkan maanta ima yaallo. Wixii dalka laga odhan lahaana waa la yidhi. Waxayna tahay waxaa laygu yeedho waa duco iyo xafladdeenu soo xidhno oo dadka la siinayo wixii jaahisadiyana la siiyo. Waa idinku hambalyeynayaa labada qof oo ugu horreeya ama saddex qof oo ugu horreeyana halkan fagaaraha laydinku xidhi doona ee ugu dhibcaha badan. Taasina waa intaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aada iyo aada u ammaanay. Anna waa hambalyeynayna, anagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii laysu yimid shalay shantii hore aan u malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo. Halkana waxaan mar gaara u ducaynayaan u mahadnaqayaa Timajile Axmed Iimaan Cilmi, Dhame Axmed Iimaan Cilmi. Dee malaha daa imika la sheegi maayee, 50kii sane u dambeeyey wuxuunbuu taabanayay. Waxaa Ilaahay mahadiya jannada halkaa fadhiya qaarkoodna isagu soo tababaray, isagoo Cali isagoo la socdun baan garanaya, Mahdi Cali Awaare oo kumanaanin eryaaya oo dad badan wax soo baray. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadka u siyaadiyo. Qarankaaga u shaqaysay, qarankuna wuu ku ogi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu darajooyinkii ay xaqa u lahaayeen ku taxay saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta ka qalin jebisay kuliyadda Madheera, kuwaasoo rag iyo gabdho, islamarkaana qaatay darajooyinka kala ah xidig iyo laba xidigood. Xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey Lagu helay in lacag balaayiin faran ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo ganacsato. Warbixinuu soo saaray xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho kharashaadka dowladda, iyadoo cadad aad u ballaadhan ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwa la been abuur ah oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqnoqosho leh looga dalbaday shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis lagu samaynayo dhismaha wasaaradda iyo qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombiyuutarro iyo agab kale oo qiimahoodu gaadhaya balaayiin faranka dalkaasi Jabuutiya. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in la xidhay laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo wasiir hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xidhay qaar ka mida ganacsatada ku lugta lahayd lunsashada iyo xubno kale oo baadhitaan uu soo galay. Sida uu sheegay xeerlaaliyaha, baadhitaanka ayaa xaqiijiyey inuu jiro heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaar ka mida ganacsatada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda, kaasoo lagu lunsaday balaayiin faranka dalkaasi Jabuutiya oo hantida qaranka. Xeerlaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dhowr ka mid ah ganacsatada ay qirteen eedeexa loo jeediyey, islamarkaana ay soo celiyeen qaar ka mid ah lacagtii ay sida sharci darrada u qaateen. Baadhitaanka ayaa sii socon doono, sida uu sheegay xeerlaaliyaha, islamarkaana dadka ku lugta leh loo gudbin doono xafiiska dacwadoogaha guud si cadaaladda loo mariyo. Dadka la xidhay iyo dhammaan kuwa la eedeeyey ayaan si deg deg ah looga heli karin jawaab ku saabsan eedaha loo jeediyey. Sidoo kale waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalkaasi Jabuuti xabsi guri loo taxaabay taliyihii ciidamada booliiska dalkaasi Jabuuti, Jenaraal Cabdilaahi Cabdi Faarax, walow aanay caddaynin xeerlaalintu inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dembigani ku lugta lahaa iyo in kale. Dowladda Ruushka ayaan wax qareen ah u soo dirin dhegaysiga dacwad ka timid dowladda Ukraine oo la horgeeyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee xarunteedu tahay The Hague, Holland. Xukuumadda Ukraine ayaa dacwaddan ku salaysay doodda Ruushka oo sheegay inuu duulaanka uu qaaday u cuskaday ka hortegidda xasuuqa dowladda Ukraine u geysanayso dadka Ruushka ah ee ku nool gobolada Luhansk iyo Donetsk, arrintaas oo ay xukuumadda Ukraine beenisay. Qareennada ka socda Ukraine ayaa maxkamadda hor keenay caddaymaha in dowladoodu aanay samaynin wax xasuuq ah sida uu qeexayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana laga doonayo in maxkamadda ay ku amarto Ruushka in ciidamadiisa kala baxa Ukraine. Maanta oo Salaaso ah oo lagu waday in la dhagaysto garabka Ruushka ayayna soo xaadirin qareennada dowladda Ruushku. Dowladda Ukraine ayaa kiiskeeda ku salaysay heshiiskii caalamiga ahaa ee 1948-kii ee ka hortegidda xasuuqa oo ay saxeexeen Ruushka iyo Ukraine. Kiiska maxkamadda la hor keeno oo qaata muddo dheer ayaa si gaar ah dardar loo geliyey dhegaysiga dacwaddan si looga hortago dagaalka toddobaadkii labaad ka socda waddanka Ukraine. Maamulka Puntland iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ayaa ku heshiiyey in maamulka dekedda Boosaaso laga wareejiyo shirkadda BO oo muddo 5 sannaha gacanta ku haysay dekedda. Waxaa dekedda maamulkeeda lagu wareejiyey shirkad aan weli magaceeda la sheegin, sida uu sheegay wasiirka dekedaha maamulka Puntland, Axmed Yaasiin Saalax. Shirkadda BO ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay heshiiskii dekedda Boosaaso oo ahaa in dhismaha ballaarinta dekedda la bilaabo, inkastoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dilkii madaxii shirkadda BO, Paul Formosa, oo Boosaaso lagu dilay Februari 2019-kii. Wasiirka dekedaha Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay in shirkadda cusub ay dhowaan si rasmi ah shaqadeeda u bilaabi doonto. Ganacsatada Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo heshiiska DP World, iyagoo sheegay inay maalgashi ku samaysanayaan dekedda Boosaaso. Laakiin arrintaasi Puntland ma aqbalin, waxayna sheegtay in ay weli tixgelinayso heshiiska DP World. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilla tabinteenna wareyntan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.